Gobol ee Soomaaliya de inagu maanta ma nihin Somaliland. Haddii la yidhaahdo war anoo nin awda iseeda, xataa waxaan kuula hadlaya caawa afka Somaliland baan kuula hadlayaa. Hadda calanka Somaliland baan anagu wataa, nin calanka Awdal State baan wataa, nin Awdal State baan ahay, laakiin caawa waxaan kugula hadli karaa anigoo Somaliland ahaan baan kula hadlaya baniyo sida xaqiiqada inaad Somaliland ahaan haddaan kugula hadlo, ina adeero xukuumaddu reerka la yidhaahdo Gadabuursi in anigoo ka dhashay ee Sabaroon Siciid, in adeer xukuumaddu gef bay ku wadade, way gabadhacalaynaysaa xukuumaddu. Marna saan iyo saan weeye oo halkan baa wax lagu qabanaya, marna laguma qaban. Eg in la iin banguurada in adeerow anuu dee Somaliland dee nooca kuma hayn dee. Somaliland waa tan qacanteeda ku dhisay, waa tan calanka u sameeyey, waa tan wax walba u sameeyey. Maantana in aniga Ismaaciil Cumar Gel waxii soo yeedhiyo, Ismaaciil Cumar Geelle inta xukuumaddu wax ka soo maqasho, aniga saaxiibow dee amba buur waan kori karaa, waa rag isaaqaa buur koray dee, waan kori karaa aniga qabiiligii madoo buurta kori kara dee. In adeer gefku dee ma fiicna dee, in adeer kaa roonayna waxa la yidhaahda ma jirto oo mid yarna oo koodhana waa anu horey baan u idhi, ma garanaysaa, doogashada ceeryaanta iyo dabaylaha ceramiska daadiye fooraha guuga dahashadiisa.
Ninka Gadabuursi hadow.
Muurka eegalde, muurka eegal yaa.
Nuura ukaadi, Nuura ukaadi.
Yar yar su'aal baan weydiinayaa.
Dee walaa muurka eegalde. Way weydiin doontaa, way weydiin doontaa.
Waar maanta laysku qola laga doodo.
Naayadhe rag baa naga Waxaa rag baa naga maqan muurka eegalde Inaad
Gudaha gal, dalka gal. Haddaad gudaha joogtana gudaha ka dagaalan. Haddii kalena maalka bixi.
Waa ku dhigaya Nuura ukaadi.
Dee walaal walaashii baa tay muurka, walaashii baa tay muurka
Waqtigaan doodi lahayd maanta.
Uda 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 Nuura uda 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 ha dhamaystee.
eegalde, walaashii baa tay muurka eegalde.
Aaway Nuura dibooristeedi maynanta Nuura.
Walaashii muurka walaashii baa tay, walaashii baa toon ku ixtiraam muurka eegal.
Saaray de walaal mud galde.
Walaashii baa tuwan ku ixtiraam muurka eegal. Anu gabadh kastoo Soomaali waa walaashay. War heer.
Joognaa waa bilow baan joognaay, calaa cali nin baa tahay. Jooji xukuumadda xasma jirto maanta, farxad baan ku jirnaa.
Dee ninka qor kalow ninka qor kalow muurkeyga.
Nuuray Nuuray Nuuray, ha dhamaysto walaal ukaadi.
War heere, doogashada ceeryaanta iyo dabaylaha ceramiska daadiye fooraha guuga dahashadiisa diin baa wuxuu yidhi afkan dow ku soo cunay caws ku daaqi maaye, ana diidi mayo, dameerkaygu ma ogola dabagaalase aar dilay dunida u kootay waaye looma durxule dameerkiisa garashada wuxuu diiday baa jira baa la yidhi mogti. Inaad row gada buursinaa inaadeer wuxuu diiday mooye dee wax kale loo yeedhin maayo. Anu xaqiiq baa inagala hadlayaa. War Gadabuursi maanta Somaliland danteedu maanta Gadabuursi bay danteeda ka dhex aragtaa dee sida xaqiiqadan aanu nii sheegayaa. Waayo maanta Ciise Jabuuti igama soo duuli kara dee, xuduudduna waa xidhan tahay, ama Somaliland xidho ama cid kala xidho ama in adeero haddaad idinku iska kay xigsiisanaysaan oo dee beeshaa dhexeeyo Ciise soo raacayaan, in adeer Jabuuti igama soo duuli kartaan. Jabuuti waa dowlad la aqoonsanyay maanta, 198ka wadan la aqoonsanyay bay kamid tahay. Shuruucda baarliin lagu qabtay, xeerkii baarliin baa qabanaya dee, baarliin sharcigii lagu qabtay ayaa qabanayo. Mud walaa halka lagigama soo duuli karo, waan awoodaa mata. War Jabuuti lafteedan oolan karaa, laakiin ana xeerimo qabanaya dee, anu qabiil baan hadde, dowlad maanta mihi, xeerimo qabanaya inay ifaan. Isaaqna xeerimo qabanaya maanta, Isaaqna maanta dowladda caalamka aqoonsanay ma haysta dee, laakiin aniga Isaaq maanta Somaliland baa nahay, sax. Somaliland marka dhinaca sharci dee walaal ku yar dhamay, aan ku yar dhamay.
Waryaa ma afkada mise af kale? War afkaygaa ku hadli dee been alayahow.
Walaashay Walaashay dee miyo aan ku yar dhamay walaal, aan ku yar dhamay.
Nuuray meelkaa ka qaado qaado. Nuura.
Aan ku yar dhameeyo, aan ku yar dhameeyo.
Ma ninka guudiga geli anaa hadlaye.
Ha dhamaysto dee Nuura, walaal ha
Dee miye waa aan ku dhameeyo
Dee may wuxuu ku hadlay wax annaga waqtiga noo yaala maaha.
dhamaysto. Walaal walaal Nuura, habeen hore waa Somaliland baa ahayd.
Waxba igama gelin dee. Masaa jecesha
Dee annagu Annagu goolkaygii
Mud yara galde.
Naa walaal soo jecesha walaal soo jecesha kuma hadlayo.
waan gaadhnay haddaan gadabursinahay goolkaygii.
Okay.
Walaal
Okay, waa ku siinayaa balkaadi.
Wadadii saxda maanta wadadii saxdaan ku galnay maanta.
walaashay walaashay Mulkeyga dee mulkeyga walaashay
Haye. Maya, soo gabagabay adigana ha u dhiiba Nuura, soo gabagabay.
Inaad waan soo gabagabinay si iyadu jeceshaan u hadli maayo. War maanta Somaliland horta koley waa wadan sida Taiwan oo kale u dhaqma, waa Taiwan oo kale, waa Ukraine oo kale, waa Thailand oo kale, ma ogtay inaad, laakiin dee wadan caalamka sida caadiga sida China oo kale dee ma fahamtay sida amba waan ahay dee sida caadiga inaad dadka tirsan Somalilander baane sida caadiga xaqi baan kala hadlaya, laakiin qadiyad ahaan waan kasoo horjeedaa, laakiin dadkayga waxay yihiin baan ka hadlaya, afkayga dadkaygaan ku hadlaya. Inaad maanta Soomaaliya awood uma laha dee maanta inay iskeed waxay rabto samayn karto.
Shuruuca u yaala dee, ictiraaf weli raadinaysaa, waa sida Taiwan iyo Thailand oo kale dee, Thailand oo kale, ma fahateen? Ma fahmaysaa? Marka wixii annaga xaggaa nagaga yimaada in adeer waa wax xukuumaddu ay iyadu la socoto weye dee. Waxaan maanta arkaysaa dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, waxaan oo dhan eeg dee inaad dhulka lama wada deganin dee. Dadku soof mar xoolo geel ina yaro geel wataa markuu iman karaa.
Ah, soo kufi.
Soofa Waa soo kufinaya eeg.
Ninkaga Somalilandrow. Soo kufi.
Waa soo kufinaya, sug, waa soo kufinaya eeg. Marna foof baa la isku yimaadaa eeg, xoolo soofi mogti, foof baa la isku yimaadaayoo meelay abaar ka dhici karaan, ceelashoodii baa ka guri karaa, geeloogaana soo gaari karaa, kayagaa iyaga gaari karaa inaad yaradoo foof unbaa isugu imanaa.
Samaronow soo kufi, soo kufi, waa mahadsantahay.
Inaa waa soo kufinaya sugde, inaa waa soo kufinaya sugde, maxaa ku dhibayaa? Ma adkeysan kartid miya? Wareedhe Ciise dee anoo foof baan isugu imanaayo.
Samaroona hadalay qabiilkaaga.
Dee
Nuuray, anaaba na Nuuray, adiga maxaa kaa khaldan? Miyaad cabsan tahay? Naya Nuura, naga gal muddo, annaga soo kufi. War adiga hadalka soo kufinayo anoo tatahayne.
Dee waa soo kufinaya inaad ero Ciiso waxda igu imata, aniga foofa igu imataa, geel baa iga kaa soo gaadho, ceelasheeda biyo ka cabtaa, hadhowna waad iskala noqotaa. Mararka qaar jees wax la yidhahdaa jiro buuraha dusheeda dee, buulasheera reer miyigu ay ka dhaqan ka dhisan jireen buuraha dusheeda, dhowr guri oo Ciise iska leeyahay meelaha buurta dusheeda laga dhiso waa la heli karaa.
Waliyow soo kufi dee, guri guri layna soo kufi.
Berrina ay ka dee waa soo kufinaya dee. Ma adkeysan kartid Maba inaad maa soo kufina, maba adkeysan kartid.
Naga soo kufi dee. Naag iyo naag u dhalay jilicsan.
Miskiin yar baa tahay.
Qabiil ma tiide. Gabadha ku dhaatay mudgal waayahay.
Mar ma adkeysan kartid, ma adkeysan kartid dee.
Mudgal. Haye, mudgal.
Waree.
Mudgal bal hooyadaadii jilicsanada hoosay biyaha dhaami jirtay. Sidaa Nuuray, sidaa Nuuray.
Haa, dhammaantiin waan salaamay.
Baa lama hadalnay, ma soo kufinaa dee.
Annaga maanta maanta maalintii
Warniyo warniyo naga gal mudde, waa safaroon gabadhan iyo mud naga gal.
Waa ninka mudiga geli, ninka mudiga geli. Waar jiirow, maalintii Hadraawi la dilay, Allow naxariistee.
Haa.
Iyaa maanta annagu hay noo taagan tahay, first daygii baan ku jirnaa. Bilow waxa kuumad la yidhaaha, walaa buur walaa baastar, waxay doontaa ahaato. Waa la isku soo duuduubayaa. Marka maanta caawa farxadayda 100 baa dhiigayga qoraya farxad, wallaahi bilaahi. Raggayga dhintay caawa waxaan ku faraxsanahay inay guushiihay tahay. Xitaa 200,000 hadday naga dhimato maanta waa shahiid. Dariiqii lagu marayay weeyaan, dhiiggaaba dariiqa sameeya.
Nakaale, nakaale, adoo ayaa dee markaa adoo ayaa.
Anoo Jibriil Yoonisa oo reer Axmed ah ayaad i taqaana aniga.
Waa siilka hooyada. Mudgal oo isagoo iskaga dejiya.
War aniga i taqaan.
Dhamayso, dhamayso.
Alxaasil 100 wax Somaliland la yidhaa anagu today, yesterday cashuurtay shaqaaday gelinkii hore baa cashuur ugu dambaysay.
Sida
Berina maanta jimcada indhiga arki doonana, indhihiinaad wax ku arkaysiin.
Ismadiina Hargeysa miyay joogin?
Badidoodu way yimaadeen, xabxabad caroosay waxa hadhaa la sheegay.
Okay, waaya, wax xooga maxaad naga daba gei kartaa?
Wax xooga waxaa naga dabageynayaa inay buurtii baryootan ku jirto oo maanta telefoonadii odaygii Suldaan Dhowel la yidhaaho, Suldaanka Bareedla oo suldaanada ugu weynaa iyo intii diiday iyo ogaaskii la raadiyay rarca ku jiraan ee si telefoon la noorgareeyey oo layidhi shalay baan wixii shalay maalintaan kuu nimidnay, wixii ka horreeyey mana wixii ka dambe ma wada hadlayno. Hadal xakuumad dambe gobolka Awdal, war taageera dhul maanta waa maxay USB bay ahayd waxaan isku ahaan jirnay hore.
Hay, maxaa taageernaa ninkan soo ka sabaroonka sheeganayo le anigu Somaliland
May, waxaan guuxaye naga mid maahina, waxaan guuxaya naga daa.
Hay.
Sid baan ahay dee.
Ka reemaya, iga daa, ka reemaya.
War bal mud yara gal adiga mud naga gal dee.
War Baan ahay baan ku dhahay dee Awdal.
War mud gal bal.
War wallaahi
Mud naga gal hooyada ahowe, mud naga gal.
Waar annagu maanta farxad baan wallaahi ku jirno, hadli kari la'ay wallaahi, farxad baan hadli kari la'ay.
Anu ani fahanti anu Awdal State baan ku dhahay baan ku dhahay.
Farxad baan waar dal iyo dibad waa isku xidhanay, meel kasta waa laga yimid, magaaladii gobolka Awdal, Saylac, Lowi Cadda laga soo bilaabo ilaa iyo maxay hadaanay Dila, meel kasta waa laga mudaharaad, waad aragteen, meel kasta dhaawac baa ka jira. Marka alxamdulilah baan taaganahay, farxad bilowgeed baan taaganahay. 30 sano dibad.
Wax huba midi soo gaadhay? Wax huba midi soo gaadhay oo soo
Hubka iyagu waa noo buuxay, kolka hore waa noo buuxay. Hubka de Etoobiya laga soo iibsadaa, marka anagu waa buuxnayba awalba. Magaalada maanta wax yar baa dhalinyarta ku hadhayba, culummada iyo dhalinyartuba intii hadhayna gala maantay hadlayaan hadhow jimcaha kolka salaada la tukado duhurka. Marka way isku dhan tahaan ku yidhi, intii Etoobiya naga joogtayna way soo gashay madaxeegii. Marka dadkay way isku dhow, wabarna xitaa waa imyiminaya, wuu ku jiraa ciidamadiisii. Naan war annaga way isku kaya toosantaan ku yidhi.
Maanta waa farxad.
Suldaan Wabar ma Suldaanka guud ma kiina guud baa?
Aniga suldaankayga guud weeyi. War waan midaysannahay, Nimcaan Hilaac baa tegaya.
Anigoo gabadhaana su'aal weydiinaya.
War waan baxaynaa. Ani hadda Maraykan baan kula joogaa.
Su'aal ma weydiiyaa?
Waan baxayaa wallahi.
Inaad su'aal ma weydiiyaa?
Anigani ilmo yar baa haysta, ilmo wecedsi waa qiiray dadka raadsan.
Maya, hadday Jibriil tahay inaad Ma isugu inaad hadday Jibriil tahay su'aal baan ku weydiinaya.
Waryaa.
Ama nin inaad arkaba su'aal baan ku weydiinaya bes.
Waraa Jibriil iyo jin midna looma baahno waqtigani.
Inaad ma su'aal baan ku weydiinaya.
Jibriil iyo jinjin looma baahno.
Nahay cays ka dhigo.
Kan xuna meesha saaran isa wasiirkaygii maahay maanta hadlay.
Nahay cays ka dhigo waxaa iska dhaafo. Hal su'aal baan ku Na hal su'aal baan ku weydiinaya.
Kaasaa ugu horreeya la dilaya.
Na waxaa naga daa, su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer ma ogoshahay Suldaan Wabar?
Haye.
Waan ogayay anigu wallaahi oo bilaahi oo talaa kool baan ku wada hadlnaaye. Ma ogoshahay Awdal State wax la yidhaahdo dagaalka Awdal inaan bilowno, wax xukuumadda Somaliland inaan hawada ku cunno?
Yes, ha hadda maxaa la socdaa Awdal State way To yes.
Adigu ma ogoshahay? Dee okay. Deefaana daba dee eeg, anu qaabkan u hadlayo marna waa afgubaasi, eeg.
Anigu Somaliland uma baahni.
Waxbaan
Waxaad ka hadlay Somaliland, war waxaasi ma jirto.
wakaade Na waxaa kama hadlay inaad iri afgubaasi baa la yidhahday, fahantee?
Waxaasi ma jirto.
Eeg, anuu suldaankana waa wada hadalnaa.
Dee maxaad ka afgaban ilaahay Maxaad ka waar gobolka ul baa lagu garaacayay maanta nimankooga.
Kama baqayno eeg, kama baqayno, kama baqayno, laakiin dadkayga
Waar soo biirsa war yars, war mudiga geli ninkan hordhaca nii sheegaya. Waar ninkii Ciro waxa lagu yidhi ciidamada kaa ciidamada kaa soo
sheegin adeer de ha sheegin de intaasan
Maya, waxaan doonaa sheegaynaanu freedom baan nahay.
War muud naga galdeniyo adiga.
Sheegin de inaadeer anu
War war yaa Ciro Ciro maanta waar Ciro Cadda odayaasheedii waxay ku yidhaaheen jirow.
Niyo meel ku dejiyaa. Muudna naga gelaysaa.
Ciro odayaasheedii waxay ku yidhaaheen haddii ciidamo kaa maqan yihiin soo biirso, wallahi saasaa lagu yidhi, soo biirso. Hadda ah meel alli meeluu soo xitaa jidadku way xidhayin, meeluu soo kala meeluu soo maruu leeyahay ciidanka kaa haddii Soo biirsaa lagu yidhi, ciidamo hadday kaa maqan yihiin ood soo xooji, soo
Oo ciidamada lagu soo guraya maxay ahaayeen markaa?
Inaadeer aan ku qabsado, inaadeer Nuur aan
biirso. War waxbaa
Niyo
ku qabsado.
qabsan baastar war ninka
adiga saaxib
Aan ku qabsado, inaadeer aan ku qabsado
aamusii.
Waa tuuraya, waa tuuraya.
bil cali aan ku qabsado.
Waa cabsan yahay sida ku
Wuu cabsan yahay wallaahi bilaahi afkayga kuma hadlayo.
Waryaa warda gabadha ka aamus waryaaye, war muud ka gal gabadha dee gabadha waa hadashay.
War qofkeeda buurso soo hadlayo maanta ma jiro. War annagu maanta waxaan taaganahay bilow.
War geeska ka waa geeska Xidigaa geeska weeyaan, ka bax, ku soco, ku soco.
Anaga hadda anaga fanaaniinteedii heesaa ee kacdoonkii baa lanoo qaaday yaan diyaarinaynaa. Hadda anaga maanta way isku kay toosan tahay. Wallaahi way isku kay toosan tahay, waxay way isku dul saaran yahay. Saylac ilaa Lowi Caddo ilaa iyo way noo kala xidhan tahay, jidadku way noo kala xidhan yihiin. Waana midaysannahay, dal iyo dibadba far baan nahay. Ninkii caaw waxaa lagu yidhi, odaygii waxaa lagu yidhi saaka intaan salaada la tukanin ugaasyadii suldaanadii saas ugu dul wareegaya oo telefoonadii kala joogsan waayeen. Ugaaskii ma joogo, uu diiday, telefoonka laga qaban waayey. Suldaanadii baa xabad xabad u wacaya. Wasiiradan kan imka hadlaya baa sidaa u wareeriyey dadkii gebi. Waxa lixi wasiira wixii xildhibaan ahaa baa gobolka Awdal kusoo waashay. Waxaasi way dhammaataa layidhi. Waxay noqotay maalinta Hargeysa kugu nimidnay eed annagana haye nagu tidhi tanna had fashay, khalaas anna way noo kala dhammaatay. Wax mana soo jeesanayno, waa kacdoonka.